Bismillahi raxmaani raxiim. Ma ilmaha unugoo xaaladayna xun tahay maanta Shaashaa noo yimid. Ilmaha ma wada qaabili kariyo wuri cunug oo ka qaabili. Haddaan qaarka waa dhaqan yahay, alxamdulilah. Lix cunug waa joogto oo waxna meel loogu ogaan, Ilaahay wuxuu ogyahay maahane. Halahaasna ina oo noola soo ciidsiiye waa rabnaa. Haddana intana soo gaartay waa haysanaa, alxamdulilah, shukri oo Shaashaa na soo gaarsiiyey. Shaashaa soo shacab eh oo noola soco jiray oo baahidayna iyo dherigtayna oo ka warhay jiray oona dhex rogi jiray oo wuxuu soo arko Ilaahay usoo dhiibo oo noo keeni jiray. Beriga haddaa wasiir noqdana dangnaagama dhicinoo waa nuu soo laabay. Wuxuu Ilaahay usoo dhiibi waa noo keenyi, waa xaaladayna waa la socoyaa.
Aniga iyo Cali si wada jira waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Farxaddu waa qayb ka mid a nolosha. Qofka bini aadamku ma noolaan karo isagoo aanan haysanin farxad. Murugadu waxay dishaa qofka dadnimadiisa, dad ahaantiisa iyo jiritaankiisa. Cali waxa uu noqday cunugii saddexaad ee nasiibka u yeesha barnaamijka Shaashaa Care oo lagu ciidsiinayo agoonta, masaakiinta iyo danyarta. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qadaray. Aniguna ma oranaynin Cali ayaad u geyn doontaa. Isaga iyo ehelkiisana maysan ogeyn xalay ilaa maanta inay dhar heli doonaan. Laakiin farxaddan kuwii ka qayb qaatay Allah subxaanahu wa tacaala wuu abaalmarin doonaa maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay kuwa waxay iyagu naftooda la rabaan la raba nafafka kale ee walaalahooda ee siiya ee ku caawiya. Barnaamijkan Shaashaa Care waa barnaamij jiri jiray oo aan ku caawin jiray dadka masaakiinta ah ka hor inta aanan qaban xilka maanta aan hayo ee wasiirka. Waxaa ii cuntami weysay inaan ku dhex jiro guri muraayado ka samaysan, mukayfkuna ugu kurdo'o, carruurtayduna ay haystaan ciid, balse carruurtii danta yarayd ee aan garab taagnaan jiray ay yihiin kuwa la oynaya daruufta haysata oo ayan heli karaynin inay ciidaan. Waxaan qaadan waayey oo caqligaygu geli waayey inaan raalli ka noqdo in carruurtaydu ay farxaan, carruurta dadka Alle wax siiyeyna ay farxaan, balse carruurta danta yar ay ku ooyaan Jowhar maalinta ciidda ah. Waxaan go'aansaday intii aan karo inaan u istaago anigoo u maraaya walaalaha Soomaaliyeed ee Alle wax siiye ee jecel inay sadaqaad ka bixiyaan. Cali guriga waxaa la nool lix carruura oo kale. Haddii uu isagu helay, lixda kalena waxay u baahan yihiin in la ciidsiiyo. Hal qof ayaa bixin kara, laba qof ayaa bixin karta, saddex qof ayaa bixin karta. Waxaan rajaynayaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka Shaashaa Care oo aan ugu talagalnay inaan kaga qoslinno maalinta ciidda ee farxadda ah oo ummadda muslimiinta oo dhan ay farxsan yihiin, carruurta agoonta, kuwa danta yar iyo masaakiinta. Ciid wanaagsan, aan ka farxinno carruurta. Cali, maxaa leedahay muslimiinta? Yaa Ilaahay waxaan uu soo dhiibo, waana mahadsantihiin. Maasha Allah.